Haddii intaanoo daliilah oo aan soo sheegnay oon soo sardinnay ay leedahay, oo uu ugu dambeeyey aqwaalu xamalati sharci, xamalatu sharcigaas afartii madaahib madhabood oo islaamka aysan u kala maqnaynin, Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xambaliya, diinta islaamka dadka diiwaan geliyey. Masaladan mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaa'isha madaahibta afartahay ay isku khilaafsan yihiin maba ka mid ahanba, oo ay macnaha la yidhaahdo ma sharciya mase sharci ma ahan. Waxay qabaan fadiilo iyo ajri in laga helayo ay afarta madhabood isku raacsan yihiin wey. Qofka intaan oo idil oo adilo ah markii loo sheego oo culimmadii islaamka idil loogu dambaysiiyo, la yidhaahdo waa kuwaasa, waa laysku raacsan yahay la yidhaahdo, oo cidna kaama xigto weliba diinta islaamkee, qofka kuu akhrinayaba ha dhegaysanin, adigu baar, fiiri, muxuu ahaa cilmiga baxsi ku sameey, waxa la sheegaya ma beena, soo fiiri. Qofkii intaas ku qanci waaya maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhaahdeen: walaysa yasixu fi ladhaani shay'un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Adhaanta iyo quluubta wax ku ansixi karaa ma jiro ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, maalintu hadday daliil u baahato. 6 saac oo maalmeed iyadoo la joogo oo qorraxdii samada bartankeeda ay taagan tahay, qofkii yidhaahda inay maalin tahay maxaa u daliila? War inay maalin tahay waxaa u daliila qorraxdii yaaba halkan samada taagan. Maya, iska dhaaf, maxaa u daliila hadduu qofku soo istaago? Yacni waa qof aan rabinba inuu waxba akhristo. Marka qofkanoo kaleeto waxaa weeye sidii Ilaahay qur-aanka ku yidhi: wamaa tughni alaayaatu wannuduuru can qowmin laa yu'minuun. Qoom aayaadka iyo digniinuhu ma anfacayaan mana deeqayaan, can qowmin laa yu'minuun, qoom aan waxba rumaynaynin. Qofku markuu soo istaago, marka sidaanoo kaleeto markuu soo istaago, qoraxdoo 6 saac joogta, maxaa u daliila maalin hadduu soo istaago? Waxba ma rabo, waa in laga socdo. Marka su'aasheennii ahayd, haddii afartii madhabood oo islaamku isku raacsan yihiin, yaa waayo waxa diidan? Dhegayso waxay yihiin. Waxa weeye: hum aladiina qasamuu tawxiida ilaa thalaathati aqsaam. Waa kuwa tawxiidka u qaybiyey saddex qaybood. Tawxiidkii Ilaahay tawxiid ba ugu magacaabay keliyeyn liwaxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxididdiisa daraaddeed tawxiid loogu magacaabay, saddex qaybood ka dhigay: tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa'i waasifaat, iyo qaar ka sii badiyey oo weliba jira ayaguna tawxiid alxaakimiya iyo tawxiidyo kaleeto oo khuraafaada ku sii daray. Waa kuwaas kow, lambarka koowaad wey. Lambarka labaad, hum aladiina shabbahu llaha bikhalqihi. Waa kuwa Ilaahay ku shabahay khalqigiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay qof shakhsi ah oo meel taagan waay, jir la taabo karo, wax maxsuusa, alla meel degan oo maaragtay muxuu ahay sariir carshi la yidhaahdo, carshigii ku magacaabay sariir, mar fuula, mar ka soo dega, habeenkii dheelmada, sii diqdiqeeya, soo dega, sii kora. Waxa weeye dadka caqiidadoodu noocaas tahay weeye, oo Ilaahay ku shabaha inuu nuqlo iyo xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo maxaa la yidhaahdaa ashlaa iyo jawaarix iyo uu leeyahay ku shabaha, ay kutubtoodii ku dhigan yihiin. Ma ahan wax dacaayada iyo wax ka badbadaysa midna ma ahan. Qofkii raba wuu fiiran karaa, laakiin majaalkeedii meeshaan maahan in lagu faahfaahiyo. Waxa weeye lambarka saddexaad, hum aladiina naqasuu annabiya sala allahu calayhi wasalama xaysu qaaluu laa yajuusu mawliduhu. Waa kuwa nebiga nusqaamiya oo yidhaahda mawliidkiisu ma bannaana, ma bannaana in lagu idlaaqo lafdu sayid, ma bannaana in rasuulka la ammaano oo ammaanta rasuulka yidhaahda waa laga badbadiyey, ma bannaana rasuulka ziyaaradiisa. Rasuulka ziyaaradiisa way diidaan way. Xataa qaala bacdu mashaa'ikhihim, intay ka yidhaahdeen: safaru macsiyatin laa tukhsaru fiiha salaad. Qof mu'mina waxaa laga yaabaa hadalkan inuu yidhahdo waa laga badbadiyey. Waxay dhaheen, dhegayso, waxay dhaheen waa safar macaasi ah, macsiyuu gelayaa qofkii nebiga siyaaradiisa aada, waa qof macaasi u saasay dhaheen waay, kutubtooday ku dhigan tahay. Qofkii yacni dacaayad mooda waa la tusayaa, inta la kor joojiyaa farta loo saaraa weeye.
Haddaa moodiin dadkaani meel dhow inay joogaan, waa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam saas u gelayo way. Hadda marka kaasi waa kutubtii mar hore ay qoreen. Hadda maxaa taagan xaaladdan? Xaaladda hadda aan taagannahay oo weliba waddankan Kenya dhexdiisa maxaa taagan? Waxaa taagan kuwii yidhi nebiga injir iyo wasaqaa laga guraa, kuwii yidhi inay taagan yihiin oy joogaan. Walaalayaal, dhegihiinna ma ku maqasheen waxaas mase ma adna maqlin weli? Nebiga injiraa laga guraa iyo wasaqaa laga guraa nin dhahaaya oo imaam ahaanna loogu daba dukanayo oo welibana diin islaam inuu matalo ku hadlaayo afkeeda, oo weliba waxa noocaasa u raadinayo daliil iyo xadiis iyo aayad iyo maaragtay istaxallujinayo, isku kabayo, waxaan yacni isqaadanaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wasaqna ma lahayn, injirna ma lahayn. Imaamkii weynaa oo Qaadi Ciyaad kitaabkiisii Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Almustafa, baab dhan uu uga hadlaayo qofka nebiga nusqaamiya ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay qofkii tin nabiga timihiisa ka mid a, hal xabootina qofkii yidhaahda shucayratun, asagoo in uu yacnii ku xaqiro daraaddeed u yaraynayo, qofkaasi waa ka baxayuu leeyahay, diinta waa ka baxay wey. Ha, waxaana qofkaasi istitaabaa la weydiinaa, haddii uu diidana xukumkiisa waxa waaye qofkaasi in la dilo waaye. Sababtoo ah waxaa soo arooray ninbaa wuxuu dilay addoontiisii. Markii uu dilay, nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u dishayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, islaantan adigay ku caayi jirtay, waan u digay, waan u digay dhowr jeer, way diidday. Marka waxaa ku dhigan xadiiska micwalka bahalka la yidhaahdo, bir waaye, garweynta la yidhaahdo ama wixii lagu tilmaamo masaar ama garweyn ama wixii la yidhaahdaba, ayuu caloosha uga dhiftay, way dhimatay. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska maxaa ku dhigan? Fahadara damaha, damkeedii hadruu ka dhigay. Hadru maxaa waaye? Waxba kama jiraan waay. Dhiiggeedii hadruu ka dhigay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaba walaalayaal, waxaa weeye dadka muslimiinta ah nuucaanoo kaleeto ah dadka ku dhex jiro waxaa weeye waa dad aad iyo aad u caqiidadoodu ay u xun tahay weeye. Haddaba marka qof muslim sheegtahay inuu u quuri waayo nabiga inuu sayid lagu magacaabo, fiiriya iftitaaxoodii. Markay iftitaaxayaan oo ay hadalka rabaan inay furfurtaan, midkii ugu rooni waa inuu yidhaahdo, kan waxaa ugu roon yidhaahda "Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed". Wuxuu ka ixtiraaza oo iska dhowrayaa inuu sayidinaa yidhaahdo, sababtoo ah kelimada sayidinaa waxaa ku jira macno kale oo dhadhan kale ayaa ku jira wey, ixtiraamaa ku jira wey. Calaa nabiyina inuu yidhaahdo, nebiga nebinimadiisa lagama murmi karo oo halkaasay taallaa weeye. Sayidnimadiisana sidoo kale ahayd inaan waxaan laga murmi karin ayay ahayd wey. Marka midna wuu u qirayaa, midna muran uu gelinayaa. Ma ujeedaa? Waa lafdu sayid waay. Ziyaaradiisana waa ka hadalnaa ayadana, nebiga ziyaaradiisa calayhi salaatu wasalaam oo la aado. Kitaabka imaamka la yidhaahdo Imaamu Nawawi, kitaabkiisa Aladkaar la yidhaahdo, wuxuu ku sheegay baab uu leeyahay baabu ziyaarati qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intay xadfeen oy gooyeen ay waxay ku qoreen baabu ziyaarati masjidi rasuuli. Waxay kaloo yidhahdeen laa yajuusu tawasuluhu, nabiga tawasulkiisuna ma bannaano wey. Nabiga tawasulkiisa calayhi salaatu wasalaam, tawasulkiisa waa maxay? Waa bijaahi nabiyina Muxamedin. Ilaahow nabiga jaahiisa nagu sii waxaas. Dee Ilaahay agtiisa jaahu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadduusan Ilaahay agtiisa jaah ku lahaynin, Ilaahayba ma doorteen subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi darajooyin aad u waaweyn oo uu leeyahay ayay ka nusqaamiyeen. Intaas marka laysku daro waxaa ka soo baxaya tanqiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaasoo kaleeto dadkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa diidan oo aan nidhi yaa waayo, waxaa waaye hum aladiina yukafiruuna alummata almuxamadiya, waa dadka ummadda muxamadiyada Takfiiriyo wey. Ugu dambayntii waxa weeye, wax walbaba waxay ku fiican yihiin in la bayaaniyo. Dadkan magac kale male miya? Intaan waa sheegnay. Haddii aad duuduub rabtid, waxa weeye dadka culimmada muslimiintu ay u yaqaaniin, ay u bixiyeen oo u diiwaan gashan yahay in lagu magacaabo Wahaabiya. Wahaabiya, humul wahaabiya, waa wahaabiya. Lil bayaani, bayaan intaan ka badan qofkii raba, waa wahaabiya. Maa hiya alwahaabiya? Wahaabiya maxay tahay? Waa intii aan soo sheegnay dadka ah waa. Haddaba marka halkan waxaa ka soo baxayo ummadda muslimiintaahoo dhan, afarta madhabood iyo culimmadooda iyo ijmaaca aad u jeediin maanta tuulo laba qofood ku nool yihiinba in rasuulka ixtifaalkiisa laga soo wariyo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa hal sifo oo qof walba oo muslim ah oo dunida dushiisa saaran oo maanta dareemi karo oo dadkaas sifo u ah. Dabka meel kasta caalamka islaamka ka baxaayo dadka wado waayo waa wahaabiyo. Magacay kaloo rabaan ha sheegteen ayagu, laakiin waa dadka noocaasa oo muslimiinta oo idil meel walbaba dabka ku qabtay waay, oo ummaddii takfiirinayo, oo masaajidadii gubayo, oo meel walba oo suuqyadii gubayo, oo meel walbaba fitnada ka wado, waa dadkaas wey. Marka ummadda muslimiinta oo idil ixtifaalka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wayna ku faraxsan yihiin, wayna soo dhoweynayaan, wayna tarxiibinayaan. Madaahibtii islaamka oo afarta ahaa iyo culammadii xamalatu sharciga ahayd oo dhan waxay ku tilmaameen inuu yahay shay ajri iyo thawaab laga helayo, maa cadaa alwahaabiya. Wahaabiya wixii ka soo qofka marka jirada uu qabo markaad og tahay, lama yidhaahdo xaggee uu la'yahay qofkaani, waaba taqaanaaba waxa hayo, waa taqaanaaba. Marka wax qariiba yacni maahan. Marka qofka awalba intaan qabay inuu rasuulka ixtifaalkiisa diido wax lala yaabo maahan. Waxaan walaalayaal intaas idinku soo gebagabaynaynaa muxaadaradan ama maqaalkan aan sidaas u soo diyaarinay. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من حباكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من رضا يا محمد يا أحمد.